Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay gacan qabtaan, maadaama aan ahay qof dalka gudihiisa wax looga qaban waayey oo dibadda la dhahay, dibadiina aanan awoodin. Intaan Allah ayaa isoo gaarsiiyey, waxaa isoo gaarsiisay habarta macaan. Haddana ayadu ma awoodo inay dibadda geyso. Ee ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ka codsanayaa inay gacan qabtaan dhammaantooda, inay gacan qabtaan ayaan ka codsanayaa, maadaama aan ahay qof.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa xaafadda Xoosh ee degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo aadnay walaasheen Nasro Macalin Cabdi Macalin Axmed oo aad u xanuunsan. Halkani waa hoyga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho. Waxaa haatan gudaha u galaynaa guriga ay ku nooshahay Nasro. Waxaan soo boqonnay gabadhan walaasheen Nasro Macalin Cabdi Macalin Axmed oo aad iyo aad u xanuunsanaysa, iyadoo dhowr isbitaal la geeyey. Halkan waxaa dhinaceeda jooga gabadha adeerkeed.
Xareed Salaad Axmed.
Xareed Salaad.
Salaad Axmed, haa.
Maasha Allah. Xareed, kusoo dhawaaw Salaama TV. Bal ka waran gabadhan xaaladeeda caafimaad?
Gabadhan horta muddo 6 sano xanuunkan la nooshahay. Saanay tahay, isbitaallo badanaa la geeyey. Waxaa la geeyey Digfeer, waxaa la geeyey Defa Malaji, isbitaalkii dhowr goor oo Erdogan.
Erdogan.
Oo waxaa jiray oo yaraa la geeyey. Waxaa la geeyey Shaafi, meelo badanaa la geeyey. Waxaa la geeyey Gandhi, isbitaallo badanaa la geeyey. Marka
Waa gartay. Gabadha ma jirtaa meel khaas ah oo xanuunkan aada ugu badan yahay?
Gabadhan qaarka dambe horta lagu soo baaf markii horeysa, qaarka dambe lagu soo faafi, marka dambe idin dhan waa soo jaraynaysa hadda.
Waa gartay. Imise sano ayaa hayaa?
Waa 6 sano.
6 sano.
6 sano kaamili waay.
Waa gartay. Nasro, bal ka waran hadda sida xanuunka iyo inta isbitaal lagu geeyey, maxaa isbedel darantay?
Isbedel badan maan dareemin, laakiin sidii hore waa ka fiicnaaday. Kadibna waxay dhaheen waxba kama qaban karno intaan ka badan. Mid walboo liigay saasuu leeyahay, hadda waxba kama qaban karno. Ebel neerfo camal aa loo maleeyay, haddana ma ahana la dhahay neerfo dalka dib.
Nasro Macalin Cabdi oo codkeedii bedelmay sidii aad maqlayseen. Intaas oo keliya maahan cudurka haya Nasro, xitaa waxaa usii dheer inaysan istaagi karin oo si dhib leh ay ku istaagayso, waaba haddii ay u baahato istaag. Intii aan ku sugnayn hoyga ay ku nooshahay Nasro oo aan aragnay inaysan fadhiisan karin, xitaa aysan awoodin inay gacanteeda wax ku qabato. Nasro Macalin Cabdi hadda waxay la nooshahay habaryarteed, hooyadeed la dhalatay. Hooyadeed waa ay dhimatay, Allah u naxariisto, aamiin aamiin. Aabeedna wuxuu jiraa baadiyo, mana haysto wax uu ku daaweeyo Nasro Macalin Cabdi. Nasro Macalin Cabdi Axmed ayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddaba ka codsatay inay soo garab istaagaan, caawiyaan, maadaama xanuunka hayo dalka gudihiis aan waxba looga qaban karin.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay gacan qabtaan, maadaama aan ahay qof dalka gudihiisa wax looga qaban waayey oo dibadda la dhahay, dibadiina aanan awoodin. Intaan Allah ayaa isoo gaarsiiyey, waxaa isoo gaarsiisay habarta macaan. Haddana ayadu ma awoodo inay dibadda geyso. Ee ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ka codsanayaa inay gacan qabtaan dhammaantooda, inay gacan qabtaan ayaan ka codsanayaa, maadaama aan ahay qof.
Saad ujeedaan, Nasro waa gabar walaasheena oo aada u xanuunsanaysa. Ugu yaraan muddo 6 sano ayay sidaan u xanuunsanaysaa. Waxayna u baahan tahay caawinaad dibaddaay. Qof walba oo Ilaahay wax siiyey waxaan ka rabnaa inuu garabka soo istaago, insha Allahu tacaala. Taleefon lambarkeeda iyada ayaa noo sheegi doonto. Lambarkaaga ummadda kugu soo hagaagaya.
Lambarkayga waa 02959582.
062959582.
Waa sidaad maqleysaan walaashay Nasro oo codkeeda xitaa aada u moodo qof aada iyo aada u xanuunsanaya, waana gabar aada iyo aada dhalinyaro u ah, iyadoo wax baranayso si weliba dhanka diinta, cilmiga Qur-aanka barashiisa ku jirtay, waxbarashada Qur-aanka meel fiican ka joogtay. Ilaahay amarkiis cudurkan ayaa asiibay, dhowr isbitaal la geeyey sida noo sheegtay walaashay Nasro, waxba looga qaban waayo gudaha dalka. Qof walba oo muslim oo Soomaaliyeed ee ku sugan dal iyo dibad waxaa laga codsanayaa in ay isu gurmadaan walaasheen Nasro Macalin Cabdi, ee jawaabkooda usoo furaan, akoonada usoo furaan. Maanta waxaad baxsato beri ayaad helaysaa insha Allahu tacaala. Mar walba qof walba muslimna waxaa looga baahan yahay inuu walaashay Nasro garabkeeda soo istaago, aan uu muujiyo in si dhaqso leh caafimaad dibadda loogu qaado, maadaama dalkii Soomaaliya waxaa looga qaban waayey. Insha Allah dhammaan ummadda muslimiinta meel ba joogtihiin, sida lambarka shaashada hore ka muuqdaba kala soo hagaagi kartaan walaashay Nasro insha Allahu tacaala. Walaashay Nasrona waxaa leeyahay Ilaahay caafimaad taam ah Allah ku siiyo.
Aamiin, aamiin. Dhammaanteenaba Allah na wada caafiyo. Anna kolley muslimiinta ummadda Soomaaliyeed Allah ayaan ka sugayaa, ummadda Soomaaliyeed ayaan ka sugayaa inay dalka dibadiisa ii wadaan oo aan kusoo caafimaad. Haddii Ilaah igu targalo waa ku caafimaadaya, saas ayaan aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeedna kheyr Allah siiyo, meel walba ay joogaan ay gacan qabtaan aan ka codsanaya.
Ilaa idankiisa anagana waxaan ku rajaynaynaa inaan caafimaad taama Alle subxaanahu watacaala uu ku siiyo si dhaqso leh. Ilaahay ayaa jirada keenay, Ilaahay ayaa jirada qaada. Jiro walba imaadana waxaa tahay dembi dhaaf. Waxaan Ilaahay kaga baryaynaa inuu dembi dhaaf Ilaahay kaga dhigo. Nasro Macalin Cabdi oo nala wadaagtay waraaqadihii iyo CD-yadii laga soo siiyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Qoyska Nasro ee la nooshahay ayaana awoodin inay dibadda u qaadaan si xaaladeeda caafimaad halkaasi loogu soo dabiibo. Walaal macaan, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan sii share garayso, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ku siiyo. Haddii aad jeceshahay inaad waxaad baxsatona, fadlan kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda, 0612959582. Ilaahay wuu awoodaa inuu caafimaad taam ah siiyo, balse innaga ayaa imtixaan nogala dhigayaa. Dadka hantida haysta inuu Alle maalkooda barakeeyo, gabadhan walaasheen ah ha u soo gurmadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.